Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa jirta hadal heen xoogan oo ku aadan Rashmika Mandanna iyo doorkii ciyaareysa filimka Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Waa mashruuciisa 22aad. Sidoo kaleetana Atlee uu director ka yahay ama loo yaqaan A6. Waa film Sun Pictures ee maalgelinaysa, lagu tilmaamay taariikhda fanka Hindi filimka ugu weyn ebed ee sameeya markii loo fiiriyo production scale ahaan, lacagaha la gelinayo, khubarada Hollywood ka shaqeynaysa, shirkadda Sun Pictures wax kasla garab taagan Atlee iyo Allu Arjun oo midoobeen. Atlee oo after Jawan noqday directorka Hindi ugu sareeya waqti xaadirkan la dhihi karo, iyo Allu Arjun oo actorka Hindi ugu sareeya kadib markii Pushpa 2 uu sameeyay cirka uu ku galay sheekada. Laakiin hadda headline grabberka waxaa noqotay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo laleeyahay filimkan waaba laadarad ama main villain, laadarka ugu weyn ee filimka noqon doonta. Haddii Rashmika Mandanna ay Allu Arjun garab taagnay Pushpa 1 iyo 2 ee doorka Srivalli ku matalaysa lamaantiisa ama xaaskiisa, markan waxaa le iska horimaad aan caadin labada dhexmari doono. Sheekadaas ayaa la hadalhayaa, aan isla eegno. Shabakada caanka Bollywood Hungama waxay kasoo xiganaysaa shabakadaha Koonfur Hindi ugu caansan ama source ugu dhow oo xaqiijinaya Rashmika Mandanna inay ka tahay laadarka ama main villainka ugu weyn filimkan, sida haatan shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa la daawada marka la fiirsho hadalhaynta qaybka ah in xidigtana ku qanaca doorkaas in loo bandhigay. Sidoo kale tan ay hadalhaynta filimka qaadan doonto, inkastoo Allu Arjun uu hogaamiye ka yahay, saa ka warqabno, gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone ay ku jirto, shakhsiyaad kalena ay kasoo muuqan doonaan. Haddana waxaa le filimkan si gaara waxaa headline ka noqon doonto Rashmika Mandanna. Anigaba waxay ila noqotay layaab in la leeyahay Rashmika Mandanna filimkan laadar ku mataleyso. Sheekadan waa source xog la helay, laakiin wax official oo rasmi ma aha. Filimkana haatan shaqadiis wayba socotaa. Rashmika Mandanna waxaa loo bandhigay door negative inay qaadato. Doorkana way aqbashay, weliba si gaar waxay kaga heshay qaabku Atlee sheekada ugu sheegay. Sidoo kale tan waxaa le filimkan waxay qaadan doontaa position ah in Allu Arjun aysan ka saameyn yaraan doonin. Sidoo kale tan waxaa la hadalhaynta waxay noqon doontaa qofka antagonistaha matalaya in Allu Arjun uu la dagaalami doono. Rashmika Mandanna waxay diyaar u tahay Allu Arjun inay fighting la gasho. Markii laga soo tago Allu Arjun, Rashmika Mandanna iyo Deepika Padukone, waxaa sidoo kale filimkan qaybkee laba gabdhood oo caane, waana Mrunal Thakur iyo Janhvi Kapoor, taasoo ay ka dhigantay filimka meeshii atoorayaasha loo badin lahaa in atirishooyinka loo badiyay. Marka Atlee wuxuu soo wadaa filim oo super hero ah, sidoo kaletana awoodda Allu Arjun ay ku saleysan tahay, gabdho kala duwanna qaarkood ay la dagaalami doonaan, kuwana ay garab siin doonaan, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, filimkii KD the Devil oo ninkii xooga badnaa Dhruva Sarja hogaamiye kii waa soo laabtay. Ninkan xoogiisa ku tashanaya Sanjay Dutt, asigan waxaa lasii powerful packed boss aan innaba caadi ahayn, halka Shilpa Shetty ay kasoo muuqanay sheeko toddobaatamaadka sideetamaadka ku xadhan yahay. Promoda ama teaserka laga soo bandhigana caadi ma ahan, iyadoo mar dhow shaaca laga qaaday xilliga la daawanayo. Laakiin KD the Devil ma sugan kara dialogue la adeegsanayo. Nin walba kartida iyo xooga uu la soo baxay, qamarjinimada, music background, dab iyo hola, caadi ma ahan. Teaserkan waa iga gadan yahay. KD the Devil wuxuu noqonaya marka film si gaar aan u fiirin doono. Ma og hadduu sidii Martin camal nagu noqon doono hadhow, laakiin kan Martin waa igala fiican yahay, sababta qaabka loo soo bandhigay glimpsega waa action packed Avatar, ayadoo director uu ku yahay ninka lagu magacaabo Prem. Dhruva Sarja lagu dhisay waxa dad uu ninkan ximbaarsan hadda aragtay caadi mama joogi karo asagoo qof aan saarsanin ama qof kale jibin. Sidoo kaletana baangadiisa ayuu wataa. Sanjay Dutt asagana wuxuu qaatay door kale oo innaba aanan caadiyan saameyntiisa lixaadda la wato. Doorka uu ku matalaa waa ninka lagu magacaabo Dark Dave. Shilpa Shettyna filimka waxay la soo gashay door kale oo saameyn, waxayna ku matalaysaa Satyavati, sida shaaca laga qaada. Shakhsiyaad kala duwan kasoo muuqdeen promada ama teaserka, laakiin presencega waxaa la dareemay Dhruva Sarja iyo xoogga filimkan uu ku jilayo caadi ma ahan. Sanjay Duttna asagana kama liito, asoo madax wato, qof madaxa kasoo gooyay xitaa imaanaya saldhigga, taasoo ay ka dhiganta filimkan aad in loo hadalhayo. Waxaan suganaa waxay tahay xilliga rasmiga la daawan doono. Waxaa la hadalhayaa bisha Agost in filimkan la daawanayo, laakiin hadda waxaa le saaxiibayaal promada laga soo bandhigay hadalhaynta filimkan sare u qaaday. Hyderabad iyo Chennai iyo Kochi iyo Bangalore iyo Bombay ayaa waxaa lagu soo bandhigay marka la fiirsho goosgoosada kala duwan ee filimkan. Weliba xaflado waaweynna magaalooyinkaas oo ka dhici doontaa. Filimkana sheekooyin dhab ah oo toddobaadkamaadkii dhankaasi Bangalore ka dhacay ayuu ku saabsan yahay. Shirkadda caanka ee KVN Production ana maalgelinayso. Kolley director Prem rag waa isku keena hadduu sheekada adkeeyo. Nora Fatehi xitaa ku jirto, gabadha lagu magacaabo Rashma ku jirto, shakhsiyaad kala duwan. Wuxuu u muuqdaa emphatic movie filimkan u muuqdaa. Sidoo kale tani caadi ma ahan. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii aan firnay Sanjay Dutt ayaa hadlay maadaama uusan ka aamusi karin clashka dhexmaraya filimada Dhurandhar iyo Raja Saab. Inkastoo Ranveer Singh iyo Prabhas labadan filim hogaamiyaal ka yihiin, haddana Sanjay Dutt mid kastaba kaalin adigu ku leeyahay. Raja Saab laadarka ugu weyn waa filimka Prabhas uu la dagaalami doono, filimka horror comedy ah. Dhurandharn wuxuu kamid yahay ragga qamarjiyaasha filimka laisku keenay. Ranveer Singh, Sanjay Dutt, Arjun Rampal, R Madhavan waa ka warqabna. Akshay Khanna filimka wuxuu ku dhisay raggaas awoodda badan. Marka Sanjay Dutt oo ka hadla Bombay soo jooga shalay multiplex lagu soo bandhigaa goosgooska KD the Devil oo kooban, wuxuu dhahay: "Waxaan rajeynaa clashkaas inuusan dhicin, cid eedan ugu jirta ma lahan," uu dhahay. Sababta Dhurandharn wuxuu dhahaa film weyn. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay marka la fiirsho filimka Raja Saabna waa film weyn, saa darteed wuxuu dhahay mar rabin labada film inay isku dhacaan, waxaan jeclaan lahaa ka dhawaajiyay in la kala weeciyo. Saaxiibyaal, Sanjay Dutt sidoo kale wuxuu garab istaagay actorka.
Lagu magacaabo Dhruva Sarja wuxuu dhawaa atoore xooggiisa aragtiin, laakiin wuxuu dhawaa shakhsi aad u wanaagsan, dabcigiisa fiican. Sidoo kalena wuxuu dhahay markuu characterka jilaay qamarji waa, laakiin sida caadiga wuxuu dhahay waa qof aad u wanaagsan. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay filimkiisa inuu guul laxaadle uu gaaro. Sidoo kale Shilpa Shetty garabkiisa joogtana wuxuu dhahay waxaa arrin cajaa'ib badan inaan in muddaa kadib Shilpa wada shaqeyn doono. Kadibna wuxuu dhahay fadlan filimka KD the Devil daawada, dhowaan ayaa la shaacin doonaa xilliga la daawanayo. Kadib baa su-aal laga weydiiyey filimka Dhurandhar iyo sidoo kale Ranveer Singh la shaqeyntiisa. Wuxuu dhahay waa arrin cajaa'ib badan inaan Dhurandhar ku leeyahay door saameyn badan. Raja Saabna wuxuu dhahay doorka aan ku leeyahay way kala duwan, laba filim oo door ahaan kala duwan, laakiin wuxuu dhahay ma rabin labada filim inay isku dhacaan, sababta wuxuu dhahay filim kasta wuxuu u baahan inuu space gooni helo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay laba door aan huba daawadayaasha inay ka heli doonaan, laakiin ma rabi uu dhahay clash intuu meesha ka dhaco oo lagu kala cararo oo labada filimba ay isla burburaan ama isla wada guuleystaan. Wuxuu diiday ninkan clashka, wuxuu leeyahay cidee dan ugu jirta ma laha. Saaxiib yaal, maantada hore waxaan sheegnay filimka Bahubali inay kasoo wareeg 10 sano, trendingkana uu qayb ka yahay. Isla maantan waxaa shaaca laga qaaday in filimkan shaleemooyinka dib loogu soo celin doono, ayadoo xitaa scenes ama muuqaalo dheeraad lagu soo diri doono, sida Rajamouli iyo tiimka shaaca ka qaadeen. Wuxuu soo baxay 10-kii July sanadii 2015, 10 sano kasoo wareed filimkan all time blockbuster noqday, qayb labaad laga sameeyey. Haddana waxaa shaaca laga qaaday Bahubali in dib shaleemooyinka lagu soo celin doono 31-da Octoobar 2025, dabyaaqada sanadkan, ayadoo waxaa la sheegay new version uu yahay Bahubaligii aan daawana wax lagu soo dari doonaa si daawadayaasha dabcan mar kale lacag looga qaado. Baryahan waxaan ka warqabnaa xeerka filimada, releaseka shaleemooyinka dibaa loogu soo celiyaa, waxayna sameeyaan score aan caadiyan. Sidaa darteed marka filimka filimada Bahubali haddii shaleemooyinka dib loogu soo celisho, hubanti ahaan waxaa inuu score badan dhigi doono, xasuuso badan dadka ay geli doonaan. Epic clashkii ama dagaalkii dhexmaray lama iloobi kara Prabhas iyo sidoo kale ninkii ahay Rana Daggubati, qaybtii kuwaad iyo siduu ku dhamaado ka warqabnay. Marka waxyaabo dheeraad extra scenes lagu soo daraa sida Rajamouli uu xaqiijiyey. Waxaan suganaa xitaa marka Prabhas iyo 31-da Octoobar markii shaleemooyinka filimkan dib loogu saaro wacdaraha uu dhigi doono. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka gabadha lagu magacaabo Chandragarah Singh ayaa la sheegay inay ka noqon doonto atariisho koowaad filimka Galwan ama Battle of Galwan oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, kuna saabsan dagaalkii Galwan Valley, dooxadii Galwan ka dhacay sanadii 2025, sano ka hor, markii ciidamada India iyo China isku dagaaleen xuduudda, ilaa markii dambe gacan iyo bud laiskula tagay oo meel buuradle iyo dabcan laisku garaacay. Sheekadaas hadda waa la qoray, waxaa laga sameeyey buwaag kala duwan, novel ah, laakiin hadda filma laga dhigaa. Waana ka warqabnaa inuu hogaamiye ka yahay Salman Khan. Haddana additionka ugu dambeeya ama qofka ugu dambeeya lagu soo daro waa gabadha lagu magacaabo Chandragarah Singh oo atirisho koowaad ka noqon doonto. Gabadhan filimkeeda ugu dambeeya waa ka warqabnaa inuu ahaa filimkii Housefull 5 oo ay door muhiima ku lahayd. Horena waxaa aada loogu ammaanay kaalimaha ee qaadata filimkii dabcan Bob Biswas oo kale Abhishek Bachchan ee la sameysay filmo kala duwan. Waa well talented actor aan la buunbuunin. Saa darteed marka Chandragarah Singh ayaa la sheegay in filimkan lagu soo daray bishan July dhammaadkeeda u badantay shaqada filimka inay bilaaban doonto, tababaro kala duwan team ku jiraan, sanadka dambeuna soo bixi doonaa. Marka Sallu iyo Chandragarah Singh wada shaqeyntooda aan sugan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, maantadii hore waxaa lasoo bandhigay teaserka filimka Hunter 2 oo Sunil Shetty hogaamiye. Hunterkii hore taxanaha waa daawanay, Sunil Shetty, Rahul Dev, Esha Deol iyo shakhsiyaad kala duwan ay ku jiraan. Hadda season 2 leesaan ka warqabno. Seasonkii hore wuxuu ku dhamaaday Sunil oo gabadhiisa uu ka afduubanaya Jackie Shroff oo laadarka weyne. Markaan waxaa laga soo bandhigay promo aan innaba caadiyen. Bishan July gudaheeda la daawan doonaa, laakiin exactly xilliga la daawanayo lama sheegin. Barta Amazon Prime laga daawan doonaa, laakiin promada maanta lasoo bandhigay Sunil Shetty siduu u dagaalamaya iyo dhiigga uu daadinayo iyo odaga da-da uu jira 63 jir, shaqo shaqo iskuma laha. Sidaa darteed marka Hunter season 2 teaserka laga soo bandhigay waxaa highlight ka qaatay Sunil Shetty siduu u dagaalamaya iyo Jackie Shroff oo dialogue uu adeegsanayo iyo iska hor imaadka dhex marayo, waana action crime thriller, khiyaano iyo dembi iyo dembi baaris iyo dil isku jiro. Sunilna waxaa warinaya JK oo markasta gabadhiisa ka haysto. Doorkii Vikram Singh ayuuna la soo laaban doonaa oo xanaaqa badnaa, qalad kastana galaya. Marka powerful new role lagu soo daray Hunterkii hore oo saameyn badnaa JK lagu soo daray waa mid xiisa badan. Marka waxaan suganaa waxay tahay, saaxiibayaal, filimkan in dhowaan bishan gudaheeda la daawado, sida Amazon Prime Video ee shaaca ka qaaday. Dhankaasi marka la fiirsho, Bombay iyo Thailand ayaana inta badan lagu duubay. Weliba actionada qaar la sameynaya gacanta la iskula tagay, action packed avatar waaye. Amazon Prime Video ama kasan laga daawan doonaa bishan July gudaheeda qeybaha ugu dambeeya. Waxaan suganaa waxay tahay marka xilliga la daawan doono, laakiin season 2 lama sugan karo, saaxiibayaal. JK iyo Sunil sida caadiga waa saaxiibo dhab ah, laakiin shaashada markaan waxay isku reeban doonaan malahan. Waxaa dhex mari doona dagaalkii ugu darnaay, ayagaana highlight ka qaadan doonaan taxanaha seasonada kala duwan leh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Housefull 5 ayaa shabakada Box Office India soo update gareys ganacsigiisa 5 toddobaad halka uu marayo. Filimkan waxay dhaheen ganacsigiisa uu istaagay shaleemooyinka, 160 crore ayaanu ku istaagay. Wax yara ku darsay dhaheen, wuxuuna ku istaagayaa 161 crore bar. Sidoo kale tan waxay dhahan wuxuu noqonayaa sanadkan 2025 filimka saddexaad ugu lacagta badan. Chhaava iyo Raid waa ka lacag badan, laakiin hubanti ahaan waxaa dhaafi doono Sitaare Zameen Par, laakiin hadda darajo saasi haysan doona filimka saddexaad ee sanadkan ugu lacagta badan. Sidoo kale tan waxay dhahan ugu dambeyntii Housefull 5 wuxuu noqday film average ah oo at least flop ma noqonin, taasoo akhbaar wanaagsan Akshay Kumar u ah. Laakiin markii loo fiiriyo taxanahan, wuxuu noqonaa worst performance franchise ayuu noqonayaa, sababta ee 10 crore footfallna ma gaarin oo 10 milyan oo qofoodna tigid uma goosanin, daraja ahaana average noqday. Housefullada hore ka warqabna super hit iyo waxay u dhexeeyeen hit ay u dhexeeyeen. Saa darteed marka meesha fashil weyna ka dhacay sida muuqato. Dhinaca kale tan waxaa le filimada comediga ee mustaqbalka waxaa la sugan doonaa Golmaal iyo Dhamaal sidee noqon doonaa, marba haddii Housefull oo franchise taxana ahay qaybtiisii ugu dambeeyay ee uu fashilmay. The best comedy of this era waxay dhan waa Hera Pheri, laakiin waxaa le saaxiibayaal filimkaas waxaa le haddii Hera Pheri 3 la sameeyo, wuxuu noqon doonaa filim guul lixaad la gaari doona. Aan sugano haddii ay dhici doonto. Saa darteed Box Office India waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Housefull 5 closing update ku sameeyeen, waxay dhaheen ganacsigiis toddobaadka koowaad wuxuu keenay 112.85 crore, toddobaadka labaad 35.72 crore, toddobaadka saddexaad wuxuu dhaheen ku dhawaad 10 crore keenay, toddobaadka afraad 2.70 crore, toddobaadka shanaad wuxuu keenay 35 lakh ayuu keeni doonaa, hal maalin la kaga dhiman. Saa darteed marka 161.41 crore ade 161 crore bar ayuu filimkan ku istaagaa gudaha Hindiya, update ugu dambeeyay ee Box Office India ee sameeyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Metro Inu Dino oo hogaamiyaal ay ka yihiin Aditya Roy Kapoor iyo Saara, gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan, shakhsiyaad kale fara badan ay ku jiraan. Maalmaha shaqada si fiican uu isku celinaa. Arbacadiisii koowaadna wuxuu keenay 2.35 crore. Filimkan waxay ka dhigantahay marka hadda inuu marayo 23 crore. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 25 crore ayuu keeni doonaa. Sidoo kaleetana Box Office India waxay wuxuu haystaa chance kastoo ku gedmi karo haddii toddobaadka labaad la siiyo shaleemooyin ku filan. Saa darteed marka Metro Inu Dino wuxuu u dagaalamaa siduu ku guuleysan lahay. Ilaa haddana madaxuu dhulka ceshana, maadaama filimkan 6 maalmood 23 crore lacagta nadiifka uu kusoo xareeyay sida hadda lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.